Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo wara degdega. Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay heshay saddex ka mid a raadeerada ugu casrisan oo Israel ay farsamayso si Somaliland looga difaaco haddii weerar uuga yimaado kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, warbaahinta gudaha Somaliland ayaa si qarsoodi u bahaysay xogtan. Saddexdan raadeer waxaa la sheegaa in ay si gaara u farsamaysay Israel, isla markaana ujeeddadoodu ay tahay in lagu difaaco Somaliland haddii kooxda Xuutiyiintu ay weerar soo qaadaan. Cabdilmalak al Xuuti oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda Xuutiyiintu dhowaan warkiisa wuu caddaystay oo wuxuu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana Somaliland. "Waanu duqayn doonaa gobolka Geeska Afrika goob walba oo ay timaada Israel. Ha soo dhoweysanina, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, cid walba oo garab siisa oo ay saldhig ka samaystaan kooxda Israel meelahaasi duqaymo ayaan ka fulin doonaa." Hadalkaasi kadib madaxda Somaliland waxaad moodaa inay culays weyn dareemeen. Shacabkii gudaha magaalada Hargeysa, Boorama, Burco, Gibiley iyo meel walba, Ceergaabo, way banaanbaxayaan oo dhowaan waxay rabaan inay banaanbax dhigaan, sababtoo ah maanta Somaliland waxay ku faani karto oo ay koonfurta dheer yihiin waa nabadaas. Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin inaad soo dhoweysataan koox Ilaahay nacladay oo ummadii maalin walba xasuuqaysa, dabcan waa laysku khilaafay taa, dad badan baa ku kala aragti duwanaaday. Haddaba xogta aan helaya ayaa hadda waxay tilmaamaysaa in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay walaac xoogla ka qabaan weeraro kooxda Xuutiyiintu ay ka fuliyaan gudaha magaalooyinka Somaliland. Haddii Xuutiyiinta dabcan maanta laga difaaca Berbera oo raadeerada THAAD iyo kuwa lamida la geeya halkaasi, dabcan waxay beegsan karaan Hargeysa, waxay beegsan karaan Seylac, waxay beegsan karaan Ceergaabo, yacni meel walba oo ka mid a Somaliland oo qarax uu ka dhaco ama dhib uu ka dhaco, dhibaatadeeda waxay si gaara u taabanaysaa madaxda Somaliland. Raadeeradan inkastoo Somaliland aan la keenin, haddana xogta waxay tilmaamaysaa 2da bilood ee fooda inagu soo haysa, inta uu sanadkan dhammaanin, in raadeeradaasi laga dejin doono deegaanada Somaliland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in raadeeradan sidaas si lamida la filayo in la geeyo saldhigyada ay Israel samaysanayso. Bal fiiri, Israel inay danteeda oo keliya wadato waxaa kuwa caddaynaysa labada saldhig oo ay rabto inay Berbera banaankeeda iyo gudaheeda ka furato bay labada raadeer geynaysaa. Saan hadda xogta ku hayo, yani saldhigyadeeda saan loo duqeyn bay halkaas u geenayaan, laakiin ujeedo iyo dan iyo heello toona kama lahan, mana rabaan inay arkaan in Israel aan la duqeynin. Laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii dabcan xaaladdu sidan ay kusii socoto, sheekadu ay faraha ka bixi karto. Kooxda Xuutiyiinta Yemen horey waxaa ula heshiiyey Maraykanka oo aan ognahay inuu maanta isku dilmaamo baadariga iyo ninka ugu awooda badan dunidan. Maraykankii baa la heshiiyey Xuutiyiinta oo yidhi nimankan inkaar bayba qabaan, wax lala dagaali karo iyo wax maanta laisku sii taagtaagi kara ma aha. Heshiis bay la gaareen. Laakiin hadda xogta sida ay tilmaamayso, haddii aan hadda la helin xal deg dega, tallaabooyin dheeraadahan aan la qaadin, dabcan xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Sheekaduna waxay tegi doontaa meel barakeley ah oo aan waxba laga qaban karin. Kooxdana waxay aaminsan yihiin Xuutiyiintu in iyagu ay qaadi doonaan weeraro xooggan oo ka dhana Somaliland, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka halkaasi laga heliyo. Si walbaba ha ahaatee, kooxda Xuutiyiintu iyagu warkooda way caddaysteen oo waxay sheegeen inay weeraro xooggan fulin doonaan xilligii la rababa, ama maanta ha noqoto, ama berri ha noqoto, ama mar kale ha noqoto, in magaalooyinkan waaweyn ee Somaliland ay weeraro ka fulin doonaan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inta aysan Somaliland dhibaato ka dhicin in Cabdiraxmaan Ciro gacmaha la qabto oo aan Israel lasoo dhaweysan. Israel maanta waxay ka sameynayso Bariga Dhexe, Lubnaan, Qase waxay ka sameynayso dad badan baa og. Muslimiintii baa gacmaha ka laabtay. War Israel wax lasoo dhaweysta maaha. Laakiin haddii Israel ay rabto inay saldhig ka furato, Jabuuti baa diiday. Jabuuti oo ka awood badan Somaliland, Soomaaliya xataa ka awood badan, oo dowladihii adduunka ay Maraykanku uu saldhig ku leeyahay, baa Jabuuti waxay tiri: "Annaga dhulkayaga lagama duqeyn karo, yeeli mayno, ma aqbali doono in dhulkayaga laga duqeeyo Yaman," oo Xuutiyiinta ay ula jeedaan. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti hadda ka hor mar daawada wuxuu leeyahay, Ilyas Dawan, "Annaga tabar uma hayno Xuutiyiinta, niman jabhada oo Maraykanku gacan ka taagay, reer galbeedka gacan ka taageen, duqeyme aan lagu leyn karin, buuro ku gambanaya, annagu tabar uma hayno, taagna uma hayno, naga daaya waxaas." Marka Somaliland.
Ilaahay ha soo uruuriyo. Sida dad badan aaminsan yihiinna, xaaladdu inay faraha ka baxdo ayay u eg tahay hadda. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg degana, dabcan waxaa dhici doona filashooyin la yaab leh. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaa leh.
Imiga Seebaal dhibaatada ka socota waxay ka socotaa guriga madaxweyne ku-xigeenka. Dagaalku halkaasuu lagaga socdaa. Dagaalku wuxuu lagaga socdaa mugtay madaxtooyadii. Dowladdii aan dooranay ee aynugu dooranay inay wax inoo qabato.
Inayna halkaasi waxba ka cunin oo ayna waxba ka qaadin yaa oo dadku hubkoogii iyo qoryahoogii wataan ayaan u sheegaynaa oo dhammaystirayay dadkaasi.
Macdanta maanta laga qodaya seesatoon macdan laga qoday baanu halkan lagu dhimanayo ku dhimanayna oo difaacanan maanta oo ay macdan leedahayna.
Dowladda annagu duulimaad kuma nihin. Waxaanu se u sheegaynaa haddii cid kale noo soo kaxaysato inaannu iska celin doonno, cid kale oo dan kale leh hadday noo soo kaxaysato.
Oo dawladdu maanta ay booshin kasta iyo foosto kasta annaga ay nagu soo jahaynaysaa.
Ka halkaa ku soo hamoodaana waa kuwa horta noloshiisa iyo naftiisa inuu ku waayo wuu talagalay.
Wallaahi intuu midh naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo midh, cid alla cid halkaan u ogol lahay ma jirto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkayga jiraayid wuxuu daaran yahay beesha Habar Carfaan ee Seebaal ayaa iyo mowqifka ay ka qabto dhulkeegan ay degan tahay. Waxa weeyaan khayraadka iyo deegaanka dhulkan ciddii Ilaahay dhigay ee iskale baa iskale, cid kale oo u soo haqal taagtana iyadu baa iska tegi. Qoladii reer Maxamuud Nuur ee ka hadlaysay cishadii dhaweyd, ka hadlaysay Seebaal ee communitiga u hadlaysay, baa la mowqif lahay. Cid kasta oo magacay doonto iyo darajaday doonto ha lahaatee oo dhulkan iyo khayraadkiisa u soo haqal taagta oo cid watana lagama ogola haba yaraatee. Meesha inta qof ka nool yahay, nafar ka nool yahay halkanna, cid kale khayraadkiga inay qaadato lagama yaabo. Kii shirkad wata, kii tetarku doona ha lahaado, ama dowlad ha ahaato, ama cid kasta oo qorshe ku leh halkan inay ka faaidaysato uma suurto gelaysa. Taa horta ha la ogaado. In badan baa meeshan dadkan la damcay in la isku diro oo la iska hor keeno muddo ilaa 4 sano, 5 sano taaba. Waxaa la doonaya in dagaal laga rida meeshan. Ciddii dagaalkaa ka ridaysay ee doonaysay inay dagaal ka ridana maanta xigtadeedii bay ka bilowday inay qoryahaas ugu dhiibto. Dagaalku wuxuu lagaga socdaa mugtay madaxtooyadii. Dowladdii aan dooranay ee aynugu dooranay inay wax inoo qabato, ee aynugu dooranay inay xaqaa ku leedahay inay na siiso. Horta waa miday ismaan lahayn Muuse Biixi cid ka xunbaa waddanka soo bari oo Muusaa wanaagsan la odhan doono. Horta maa filay marnaba. Xukuumadda xal baan ka rabnay iyo xaagaan iyo horumarintii dadweynaha, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waddo tahay, wax alla wax laga qabta ma jiro. Xalkaan xalka rabnay iyadii baa noqotay caqabad, hadday territoriga dalka tahay iyo haddii dalka gudihiisa ay tahayba. Imiga Seebaa dhibaatada ka socota waxay ka socotaa guriga madaxweyne ku-xigeenka.